Ku soco markaa.
Waxaa laisku haystaa weera, ma aragtay? Dhaxalkii laisku haystaa. Maamadii maadaama la dilay, gabadha oo gabadha keentane laba hooyadooda haa dhimatay.
Maamadee la dilay?
Haa, waa
Xasbunallah, naa maamadii la dilay iska daa, Allah u naxariista.
Laba kalaa dhimatay, laba kalaa dhimatay, laba kalaa dhimatay, laba kalaa dhimatay.
Wararka yaa khay, may idin fahmin.
War saas maaha, inaa
Reer Jimcaala reer ballaaran weeye.
Dhaxalaa laisku haystaa, dhulkiyaa laisku haystaa, ninkii
Walaalay, haddana ii kale, ii kale, ii kale.
Waxaa dhimatay Faadumo, Bishaaro hooyadeed.
Hadde waxaa laisku haystaa, walaale, haddaa wax fahmaysa weero.
Ee labada kala dhimatay intee ka keenta adi?
Dhaxalkiyaa laisku haystaa.
Faadimo le, Bishaaro hooyadeed le ka daba dhimatay hadda dhow.
Laba naagood oo kalena waa dhinteen.
Dadkan warnaagaan ani ma ifahmayaan. Naa idhagayso, wixii dhimanaya Allah u naxariistee.
Waxaa dhanba shan naagood.
Aniga adigana naga galmuud naa aniga imaydu fahmin. Naa wixii dhintay gabadhan maamadan gabadheeda dad bay ka dhalatay noonee dhiiggeeda hooyadeed waxaa iskale reerkeeda haddii
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Kiiska Leyla Aadan, sidaa hore barnaamijyadeena u daawateenba, maalinba weji hor leh ayuu yeelanayay. Hadda waxaa soo kortay sheeko kale oo ah in arrinta dhibka weyn ee ka imaatayba ay tahay dhaxal. Sida la wada ogsoon yahay, marka sheekada ay dhaxal tagto, laba walaale xataa way isdilaan oo dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhaca qaybo badan oo ka mid ah ee Soomaaliya, taasi oo sabab u ah markii loo eego arrimaha dhaxalka iyo waxyaabaha kale ee markaa dadka ay wadaagayaan markay qaybsanayaan. Dadkan waxa ay ka hadlayaan kiiskan inuu ka soo bilowday dhaxal, dhibaatadanu ay keentay in hooyadeed sidaasi markaasi lagu waayo oo ay ku dhimato, si taa lamidana gabadhana dhibaato kala duwan oo nafsiyan oo qalbiyan dhaawacday, islamarkaana xadgudub ah loo geystay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Dadkan waxay ka falaqaynayaan islamarkaana si aada ugu doodayaan arrinta meesha ay kasoo bilaabatay. Qaarkood waxay u muuqdaa inay yihiin dad xogogaal ah oo 92-kii dhibaatadii ka dhacay ee xaaladii la socdeen. Sidoo kalena qaarkood waxay tilmaamayaan in ay deris ahaayeen ehlada iyo weliba hanaanka ama qorshaha uu ku bilowday kiiskan iska daba wareega noqday ee maalinba wejiga hor kale la imaanayo. Bilan isla daawano muuqaalkan waxay dadkan ku doodayaan. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Marka aad daawato waxaa fahmi doontaa halka sirtu ay ka qorantan tahay oo la xiriirto dhibaatada gabadhan ku dhacday, meesha ay kasoo bilowday asalkeeda.
Ku soco, ku soco, ku soco markaa.
Waxaa laisku haystaa weera, ma aragtay? Dhaxalkii laisku haystaa. Maamadii maadaama la dilay, gabadha oo gabadha keentane laba hooyadooda haa dhimatay.
Maamadee la dilay?
Haa, waa
Xasbunallah, naa maamadii la dilay iska daa, Allah u naxariista.
Laba kalaa dhimatay, laba kalaa dhimatay, laba kalaa dhimatay, laba kalaa dhimatay.
Wararka yaa khay, may idin fahmin.
War saas maaha, inaa
Reer Jimcaala reer ballaaran weeye.
Dhaxalaa laisku haystaa, dhulkiyaa laisku haystaa, ninkii
Walaalay, haddana ii kale, ii kale, ii kale.
Waxaa laisku haystaa, walaale, haddaa wax fahmaysa weero.
Ee labada kala dhimatay intee ka keenta adi?
Laisku haystaa.
Faadimo le, Bishaaro hooyadeed le ka daba dhimatay hadda dhow.
Laba naagood oo kalena waa dhinteen.
Dadkan warnaagaan ani ma ifahmayaan. Naa idhagayso, wixii dhimanaya Allah u naxariistee.
Waxaa dhanba shan naagood.
Aniga adigana naga galmuud naa aniga imaydu fahmin. Naa wixii dhintay gabadhan maamadan gabadheeda dad bay ka dhalatay noonee dhiiggeeda hooyadeed waxaa iskale reerkeeda haddii la dilay ayaga iskula qaadanaya.
Hadda waa kuu sheegaya, iga aamusay muud.
Hadda naga aamuda, annagaa kuu sheegayne, dhegayso. No, waa la dilay iyo gabadhan hooyadeeda la dilay, waxaas sheeko ma noqonayso. Soomaaliya ayaga laftirkoodaa reerka dhaxalay isku haysta. Reer Jimcaal reer ballaaran waaye, reer waxaystay waaye, dadkii celebrity-ga ahaa oo Muqdisho oo ku dhashtay waaye. Hadda maamadii hooyadood ayeeyadii wax isku haysay oo ciyaalkaa dhashay dhawaanay dhimataa la dhahay. Maamadan Caasho oo hadda gabadhan ay haysato u eedaysan tahayna waa iyada Xamar aaday, ma fahamtay? Ciddii marka gabdhahan tan joogta Ingiriiska iyo gabadhan anaa keenayay tiri Kenya waayahay, asbaabta ay u keentay ay social media ku dhammaanaysaa ay u tiri maxay tahay? Gabdhahan ma dhaxalkoodii bay rabaan? Dhaxal baa la isku haystaa, reerka gudahooda is haystee. Kuwan habaryaraha loo yahay xaa ka qaylisiiyey? Ma dhaxalkii hooyooyinkoodaa laga qadshay oo waxaa la yidhi dhaxal malihidin oo annagaa reer Jimcaale ahaana dhaxalkeenna iska leh iyo hooyadeenna waxay nooga dhimatay, ayeeydiyaa dhimatay.
Gabdhahan waxlaha ka qaybisay ila weligood yooladu gabdhahan waa joogeene.
Dadta iskaala bahasha hoostay ka qurunsan tahay, ma fahantay? Dad
Hoostay ka qurunsan tahay, haa, hoosta marka guriga aan gallo.
Fiiri, 60 years over waa almost 70 Caasha u socotaa, not inay 50 50 something tamaamada la burbursanayo. Gabdhahan kale way kasii waaweyn yihiin. Leylo maanta waa 39 jir, 38 jir, naaga kasii waaweyn waay. Dad 40 over is circirsanayo meeshaan oo waa bisha Caasha dhashay iyo Faadumo dhimatay iyo Aamine gabadheeda tabaraaca laga dhiganayo dhimatay, Allah u naxariistaa. Bishaarana wiilka gabadhan qabee dhashay. Waxaa meesha is aragsan gabdhaha oo Faadumo dhashay iyo gabdhaha ee Caasha dhashaa is haysto. Marka hooyadiina dhiiqa gelinaynaa waa 25 years way ku daawanayeen
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydii karaa.
Today inuu jeceel usoo galo Bishaare iyo Leylo, Leylada miskiinta.
Faadumada way dhimata maahano Faadumo?
War ma hore ida xataa dhimato, xogaa dhowr sano mootantaa.
Mid kale ma dhimato.
Laakiin waxaan ku dhahay waxaa isku dhaca hadeertaan gudaha Ingiriiska gabdhaha Caashaad iyo gabdhaha Faadimo, Bishaare iyo Leylo iyo gabdhaha Caashaad isku dhacsan. Marka habaryartood ee gabdhahooda ilma habreedka isku dhaca dhiiqada u gelinooyaan. Gabadhana waa hore la celiyey, jeceel today uma qabaan ee waxay rabaan inay gabdhahan ku xumeeyaan hooyadiina social media lagu haystaa. Ma fahmoosiin? Soo dhiiqadan dhiiqa family problema Leela tubaraac waaye, laakiin tubaraaceedaas miday kusoo dhoofta Allah uga dhigo. 25 sano jacayla walaashaa kuu gelin iyo xusuusaadan xasuusano today xusuusana maxay tahay Radwaan soo fadhiisinaysa? Ma fahantiin idinka? Timir balafaa ku jirtay.
Ee xabsiyaa lagu haystay, ilmo looga dhadhalayo cunug yar.
Cabsi lagu haysta malahan Leela walaasheeda
13 years.
Habeen hore markaa saareed qolka hana
Jireer waaye la dhahaayana waa loo
Fiiri abaayo.
Ilmo ka dhalaa 12.
Habeen hore markay qolka hana Abuukar saarneed.
Naaya, naaya, naag.
Maama juusta baa ku siinaa, u kaada juusta baa ku siinaa.
Xabsigay kasoo baxda banaanka.
Dad wada waalanaa tihiin bicii kaniiniga soo wada fakadeen. Fiiri afkeeda hadalka ka dhahda u xugmiyey idinka. Waxay ku tiri guriga aabbahay baa gaday qolka Hana Abuukar markay leefka ahayd. Ma fahamtay? Marka sheekada Hana guri la geliy, waxay tiri inta muur ka soo baxday, Hanoy gurigaas Madiino ku yiila aabbahay baa gatay, saxiixaygana laguma gadin. Aabbahay xataa anoon wax saxiixin oo hantidayda gatay, dhaxalkayga qaybtayda aabbahay ayaa ku maqan ku jiro gaday. Kow, labo,
Ka badan uma jeed miyaa ay reabtigood
Dhegeyso.
Guryaha
Walaashay ila dhalatay igu hooyo igu aabba ah, dhegeyso aabbaay, dhegeyso. Walaashay igu hooyo igu aabbaa deganay ku tiri Afgooye haddaa wacaa sug daf waataa taleefanka kasoo siinaysa kursiga. Okay, walaashay Soomaali Muqdisho joogto way taqaani. Leyla hadda caro ayay 5 bilood ninkeeda kaga maqanayd. Neerab hadda 20 beriya joogtaa Soomaaliya. Leyla, Leyladan Ingiriiska joogto soo dhoofisa codkeeda dib u dhegeysta. Waxay ku leedahay gabadha mar horaan wax markii la weydiiyo waxaa la yidhi maxaa maanta wax ugu qabateen gabar intaasoo sano maqan, maxaa wax ugu qaba weyseen? La su'aal taagan waa moogtahay. Waxay tiri waa u qaba lahayne ayadaa dhowr jeer markaan soo wadno inaan wax u qabano rabnaba ninkeygaan jeclaho waa u laabaana dhehaysoo naga tegaysay. Codkii Laylaa yaala waa la daaraa.
La sixirtay, waa la sixir.
Waa la sixirnaa, wax ma sixirnaa
21 sana ilmo laga dhalaayo sidii boqoradii.
Adaa sixiroole, sixirka wixii sheega lee yaqaana naayaa sixir yaqaana.
Gurigaa lagu haystay, qof ninkeeda ka daba cararaysa arkaysid oo reedho shan lasoo
Maxaa laga sixiranaa? Maxaa loo waa loo sixiranaa? For reason what loo sixiranaa? Si kay cuntuu keenayso lugta maa silsilad ugu xiran micna.
In meesha ilmo looga Reasonka soo
Soco weysi. Sida iga fiirsanayso yiri oo Hindiya.
Daad ay ka noqotay.
Kaasay dhahday waa ku noolaan jiray buundadan London. Lugna kama xiraan walaal.
Naga noqonin aad Noqonin waxa
Way soo kartay. Idinkaas sixirkiisa ku yaqaana xataa maahan kaniiniga wada.
Horta dhegeysta, qabal dhegeysta, gabadhana qolkaa ka hadlaynay. Dad baa duubanaya, dad baana dhegaysanaya. Af Soomaaligii in la fahmo isku daya. Ilaa iyo hadda odagaan guri buu gataydan maxaa looga soo noqonaya? Odaga guri buu gata, guri buu gatay, joojiya. Aniga waxaa u fadhiyaa mataqaanaa waxa iiga jawaaba waa la ahaa. Aniga gurigooda xaa ka jira ciddaan reer Jimcaale ay yihiin.
Weero, weero, dhagaysta marka anaa kuu sheega. Gabadhaan la yidhaha Maryar Mar, dhagaysta weero, gabadhaan dhoo marle arag, gabadha habaryarey u tahay Layladan habaryarey u tahay, si fiican u wareysa marka anahaas.
Haya, waaya, waxaan rabaa aniga ma rabo oday guri gatay. Guriga booli qaran dowladdu ahaa, guri dadiyuhu ahaa. Waryaa dhagaysta horta, waryaa horta aa hadlo.
Maslax saxiixiisa lagu heli jiray walaal saaxiib lahaa.
Waryaa horta aa hadlo, aa hadlo, waryaa ukaadi. Guriga guryihiis wuxuu ahaa booli qaran waaye ku yaalay, maxay ahayto, Buulxuubey, Madiino ku yaalay. Dhagayso, ba iga daa kuwa ma doonaye aniga. Ninkaas isaga xaqulaa sargaal buu ahaa, waa la siiyey, naga dhaaf yaaqay. Guri baa la gatay iyo kanaa la gatay iyo saanaa la gatay iyo kida, joojiya.
Marxuumadda hadday noolee, hadday dhimatay, odaga uu nool yahay, meherkeedii bay ku leedahay. Waajibku wuxuu yahay meherkeedii hadduu nool yahay inay carruurteeda siiyo. Laakiin xaal meeshaan gida uga soo noqonaysa guriga gudaha horey noo geliya. Reer Jimcaale cido waxle bay ahaayeen, magacna leh, la yaqaano. Gabadhan habaryarteed, gabadhan joogta Ingiriiska ee hadlaysay ee gabadha keentay iyo gabadhan hore xay ugu hadli waayeen. Habartan Caasha markay timi, ayeeyadiina dhowaanay dhimataye, gabdhuhuma dhaxal bay rabaan? Dhaxalka ayagoo rabaan dee hadda aan hadalka dhameeyo.
Fiiri, fiiri,
Ee ha lagu dhameeyo ukaada, marna araga ha lagu dhameeyo ukaada.
Waxbaa la qarinayaa.
lagu dhameeyo Ukaada.
Labadan gabdhood ee iskaashaday ee hooyooyinkood dhinteen, ciddan dhaxal bay ugu fadhiyaan. Reer Jimcaalana gabdhihii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto. Ciyaalkoodiina inkiraada malaha loogu jiiday, saasay u yimaadeen meeshaan. Tanna saasay u timi oo waxeedii hore usoo fagatay. Anigaba hadda ka hor baa saanaa igu dhacday. Tii kalena waxay tiri anaa ku fangaraynaya Kenya, ta Kenya ka dacwood. Gabdhihii rajada ahaa dhaxalkaa laga qadiyey, bahdoodii baana dhaxalka ka qadisay. Caashaana sida aniga ila tahay, Caashaana lacagta Caashaana gacanta loo geliyey. Caashana anaa igu fiican yahay tiri, intii nool bay u qayqaybisa, inta nool iyo ayaga baha ahaan baa qabsaday. Day deheblaayo way dhimatay, dee carruurteedu maxay nagu leeyihiin? Haa, hadday nooshahay dhaxalka way soo geli lahayd, hadday dhimatay dee way dhimatay. Saa maxaa naga galay annaga hooyada iyo aabbaha iyo dhaxalku ka dhintay? Maxaa naga galay annaga heblaayo dhimatay carruurteeda? Day gabdhahan horta saasay usoo qaylo dhaansadeen. Aniga say ila tahay familka hala dhex galo. Tan Kenya ii sheeg, tan Ingiriiska joogta, tanay soo basbaasaysa. Waxay tiri naayaahe kiiskaagii 12 ciyaal haysta, kiiskaagii naayaahe kaalay safaaradda Kenya anaa kuusoo diray tigid kasoo dhaqa safaaradda Kenya imow dacwo ku fur. Waa kaasa aad iyo aad miidiyahan geynaynaa, dhaxalka iyagana waan ka qaadanaynaa. Hooyooyinka iyo hadday dhinteen habrahan xunka maxay sheegayaan? Ku hooyada iyaba weynaye. Horta saasay ku yimaadeen guriga dhexdiisa aan gallo, aan dhex fadhiisano Soomaaliya, qaxwana aan ku cabno. Sika muxuu sheegaya? Cajaara ii keenta waxaas ma afbaa war naga taga Soomaalidan tuba. Marka guriga noo sheeg, guriga nooga sheekeeya, guriga nooga sheekeeya gabdhaha.
Dhegeyso marka. Horta dhaxal ayayadood ka dhimato isku haystaan habaryaal ma jiraan kow oo laga qaadanayo.
Ay odagiina dhaxalkii ma laga rogay labadii qof oo ahaa odagii odag Jimcaale iyo duqdi Ayeeyo.
Ayeeyadii awoowaha.
Haa, ma laga rogay?
Ayeeyo Awoowa dhaxalkooda oo laysku haysto maba jiraba.
Maya, ma laga rogay? Ma laga rogay? Waa jiraay, ma laga rogay?
Maya, maya, wallahi dhaxalkaas ma isku haystaan gabdhahan naagahan intaan kale Soomaaliya joogtay. Markay taasu dhimatay Caasha reerka soo horbaxda baxdaan.
Waayahay, isug, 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 war ha soo baxdee, iska daa, micno ma leh, isug.
Luqadiisa waa ku hadlay, lacagtuu ninkaa ku bixin lahaa waalid bay ahaan lahayd. Gaaladan xitaa miisuu agaadhin Sicid gaadhaysa. Ninka ugu badan nin yaroo Faransiisaa jira, waa multi millionaire, bil walba 200,000, 300,000.
Guryihii yaa kirada ka qaata? Yaa degan? Ila guryihii way dhisan yihiin, kuwa carruurtooda dibadday wada jiraan. Ayagiiba Caasho ayeeyihii awooway noqota. Day guryihii ayeeyadii awoowadu ka tageen, haddaan dhaxalkii laga rogo labadii ruux ee tabcaaday, dayaade yaa guryihii degan? Gabadhan ma degana, duurkaa lagu qabaa, ay ku silcoosaa. Haye, waxna waa ku leeda, waxbay tabanaysaa, waa ayaydeedii awowgeedii. Guri yaa degan? Gurigii yaa kirada ka qaata? Lacagta kirada xaggee la geeyaa? Gabdhahan ma la siiyaa Afrika jooga oo tani ka mid tahay oo rajada ay tahay oo walaasheed Aamino dhashay? Aamino rajadii gabadhan wax ma laga siiyaa? Lagama siiyo. Guri miyay ka degan tahay maanta iyada iyo ugxanteedii? Maya. Haa, soo wada baxa.
Fiiri.
Maxay uga baanaan weyday?
Fiiri, fiiri abaayo, Bishaaro guriga leedahay deganta, own housekeeda degan tahay.
Abaayo, waxbaa
Ee warkaa kuu sheegtay war gabadha ka
Dhegeysa hadda anay dhaleen dhegeyso weer qof
Haa, dhegeysa gabadha ayada waaba kuu sheegay. Ii kaadi, ii kaadi.
Haddaa la hadlaysid hadla, daada rabina waxay la
Sugate bal u kaadi, adiga aan ku hadlay u kaadi. Weero gabadhan Caashe ay sheegaysid iyo Bishaaro iyo gabadhan waa isla dhashteene. Gabadha warkaa noo sheegtay aan ka dhegaysanay, u kaadi. Hay.
Gabarta waa isnaqaanaa, ku dhaha waa isnaqaanaahe.
Way taqaanaa North America imisaa isku dhacda Minneapolis naaga isku burbursato, waa naagaha sawaaridkood isku adeegsadoo kale. Meeshan laba naago isku faco isku laada Ingiriiska isku dhacay, waxaana tubaraac laga kuwaas hooyadood way dhimatay. Naagtan Caasho gabdhaheeda hooyadooda tubaraac laga dhigtay. Gabadhan Leylaha jacayl loo qabo waxba looguma qaban waayo, waa tubaraac naaga isaysto London joogo. Dhowr iyo 20 sano kahor fuusta dhacda hadda lagu soo dilindilaynooyaa. Naarahaba adinkii hooyadin idinka waraabinaynaa, waa fara idinka haynaa camal maahana. Jacayla Leylo u qaban meeshaan ma yaalo. Hadday Leylo jacayl u qabaan intaas sano wax usoo qaban lahaayeen.
Maxaa faraha laga hayo? Maxay tahay?
Yani hooyadii waxay celisay gabadhaan, waa fahma gabadhaan hooyadii celisay, gabadhiianba social media keenaynaa ayadoo yar celisa camal dib hadda waxa socda camal.
Maxaa la isku qabsada marka? Ma nin baa ka dhexeeya? Ma lacag baa ka dhexaysa?
Dama waxa naagaha meelahan jooga ka dhexeeya naqan, laakiin dhaxal la isku haysta ma jiro. Naagaha naag kasta hooyada naag cira qoysyad ladan waaye, waxay isku haystaa ma midaan hooyada daara ka dhiman ma jirto. Leylana aabaheed dhaxalkiisii ayay hadda eedadeed aabaheed ka dhintay uu qabay iyo walaalaheed ku haysatay. Hadda maxkamad gobol Banaadir ka soo baxday, gabar gur ku xirxireed ma ahayn, soo saaree weydiiya. Haddaa dacwo guryo u socotay ee aabaheed iyo eeda naagtuu qabo kula dagaalamaysa, naagta u yaraadoo ka dhintay, waana guulaysteen, ciddaasaa ka guulaysataa la yidhi Leylo. Maxaa hadda ciddaanaa fangaraynaysa oo lacagaha ay u baahan tahay ka bixinayeen maxkamadaha.
Ma iska soo Wareejisaan bisinkee.
Marka abaay macaanta meeshan tubarac qoysyada ka socdo, laakiin Leylo waxeeda wax
Waaya, gabadha Ingiriiska joogta yay taha qabiilkeed?
Mursado leh, wax dhan waa mursado, wax banaana ma jira. Leylo bisa raxa weynka eh.
Ha, ku soco, ku soco, maama.
Okay, bal ku soco.
Maama Juusto.
Maama Juusto, bal siida, bal waxaa noo
Ku soco. Juusto ugu yahay tiri juus waa kaa.
Maxaa noo sheega?
Waa may, waxaa idiin hayaa horta xalay wuxuu duubay hadal. Fiiri, Soomaalidiyaaba waxay noqotaba laba bogleyn iyo laba calashaa mas bay noqdeen, laba af leh. Hadda ninkii CK ahaa xalay hadal buu ku hadlay, maantana kitaab jaamacu isku jiiday, hadal kaluu ku hadlay. Macnaha kiiska dhan baaba wuxuu yahayba kiiska hoos waxaa laga wadaaha gadaashiisaa laga xukumayaa. CK xalay wuu soo fariistay, wuxuu yidhi gabadhaasi qof dulman bay u ekayd, gabar waxay u ekayd la haysta ah. Maantana kitaab jaamacu intuu soo qaatay wuxuu yidhi ilaa suuqa Bakaaray kasoo adeegaysay, gabar free ahayd. Isla markiiba waxaa meeshan ka muuqata gabadhan kiiskeeda dad badan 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 baa raba inaysan banaanka usoo bixin. Ilaa hadda cagta hoosteedaa lagu hayaa, dacaska ama kabaha buudkaabaa lagula kor taagan yahay. Dadkani waxay isku dileen iyo waxay isku baabi'iyeen iyo waxay isku haystaan annaga Ilaah baa naga og, laakiin kiiska meesha yaallaa wuxuu yahay gabar yar oo dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban jira intii laga wada Yurub ma la geeyo Soomaaliya, nin ma lagu daray weliba shaleemo. Ninka shaleemo waxaa la yidhi oo wuxuu ka ahaa abukaate dadka tigidka gooya mase shaleemadu iska lahaa, dhalinyaradii shaleemadu ahaa. Islaam baa halkan ka kaxaysa, tukalay gacanta ugu dhiibtay, nin baa lagu daray. Ma lagu daray gabadha halkaasaa lagu dulmiyey iyadoo 13 jir ah. Reerkani waxay isku haystaan iyo waxay isku dileen iyo waxay isku baabi'iyeen annaga Ilaah baa naga og, ma ogin. Laakiin maanta waxaan u jeednaa gabar 25 sane intii guri lagu xirtay, ilmo laga dhalay, khasab iisha one day xataa aan dhakhtar la geynin, ee naag intii loo soo kaxeeyo koomba yar wadato, maqas ku sidato. Fiiri gabadha intii qurbo laga kaxeeyey la geeyo Soomaaliya, xataa waxaa laga yaabaa gabadha xaalado kale in lagu guday, waxaa laga yaabaa inaan Yurub lagu gudin. Markaas la geeyo xataa iyadoo dhowr iyo toban jir in la gudaa dhici karto. Markii hawshaas lagu fuliyena ninbaa madaxa loo geliyey. Markii loo geliyey 12 cunug oo tareeso camalaa laga dhalay. Tareeso mataqaanaa? Waa 12 cunug oo hal neefisa Lahayn baa laga
Maasha Allah. Maasha Allah iska dheh, maasha Allah iska dheh.
Sug sug, maasha Allahdeeda maxaa ha qabtay? Dhegeyso, aniga ilmo maxaa iga galaayo? Ilmo anigu waa dhalay, dadka ilmahooda ku falaya. Dhegeyso, 12 cunug oo tareesaa baa laga dhalay. Ma laga dhalay? Waxaa lagu sameeyey ilmahaasi one day dhakhtar lama geyn gabadhaasi oo umliso guriyeed baa u imaanaysay. Shantii sano hore kuwa qaadana inuu guriga lagu dhalinayay. Adduunku wuu ilbaxay oo waa la hormaray oo dhaqaatiir baa la helay oo iisha isbitaallaa la helay. Xataa maalin looma awoodin isbitaal intii la geeyo dhakhtar lagu dhaliyo, lama awoodin. Haye, maxay tahay umulse dhaqameedka 12-ka cunug dhalisay ee hal ayadu ka ahayd gurigaas umulse dhaqameed ee guriga u imaanaysay? Casri jaahiligii lama jooge, lama joogo wadanku markuu kala xirxirnaaye. Ay ma loo waaye gabadha hal Oo la yiraahdo hal maalin buu dhaliyay ma jirto, isbitaal baa lagu dhaliyay. Ilaa 15-kii sano ama 12-kii sano ugu dambeeyay gabdhaha iskaan baa la saaraya. Soomaaliya way hormartay, dhaqaatiir bay haysataa. Gabadhaa dulmiga ugu weynaabaa loo geystay, waxaana caddaynaya reerkani inay dulminayaan oon anigu la idin lahaa meega isiiya. Siikay xalay si u hadlaya ma ahay, si ka bedelan buu u hadlay. Muuqaalkaasna waa arki doontaa. Xalay wuxuu yidhi gabadhaasi waxay ahayd gabar daaha gadaashiisa ku jirta, cuntada noo keeni jirtay, gabar dulman bay ahayd. Maantana kitaab Jaamac intuu soo qaatuu dhaartay. Markaasa dadkii dhammaaba naxeenba, qalbada jabta lu yidhi oo kaala aduuma laba qof baata. Xalay sootaana lahayd gabadhani xaalad bay ku jirtay, see ku keentay inaa maantana dhahday ilaa suuqa Bakaarahay kasoo adeeganayso gabar faraxsan bay ahayd. Ilma adeerayaalo, meeshan waxa yaalla waa dulmi. Haddaa dulmiga shalana qolkan waan ka iri, qabiilka intaa iska daysaan oo dulmiga iska daysaan. Siikay oo ahaa nin caan caan dhalay ah oo annaga aanan qabiil waxaan ku dhahay ilaa maalintuu YouTube furtay aanan weligan u daawan, maanta waxaa ka muuqato inuu sheekada qabiil u bedelay, uu isla markiiba isbedelay oo isla markiiba isjanjigareeyay. Wiilkii dhammaayo isdhaqay. Muuqaaladiisana remember baa lagu soo qabanayaa, waana arki doontaa, beenna sheegi maayo. Ninkani sheekadini qabiil bay u dhaadhacaysaa, gabadhanina waa qabiil baa loo baabi'iyey. Gabadhani waxasaa ilmaha looga dhadhalayana, tareesada camal looga dhalayana, dhibaato lagu hayay ahayd, waana la qabiileeyey. Shalay bay ahayd oo aabaheed baa laga yaabaa in la qabiileeyo. Maantana ayadaa intii laga wado Yurub oo gabar kale lagu bedelaa la qabiileeyo. 12 cunug oo tareesaha bay dhashay. Waana idinka baxay.
Waxaan rabaa inaan Marle Arag wax weydiiyo. Marle Aragay, gabadhan adiga ma gabadhaha ilmaha reerka maa ka mid tahay? Habaryarteed maa ku Caasho gabar la dhalato maa ku dhashay? Gabar la dhalato maa ku dhashay adi, Marle Arag?
Fiiri, Caasho gabar la dhashay iyo Caasho wiil la dhashay ay dhalay, waxaan kuu sheegaa.
Wiil la dhashaa ku dhalay, sug, faamilkaa ka mid tahay, waa sax, sug.
Haa.
Gabadha
Abaayo, fiiri, ani horta mid ma diidin.
Ma dhama maya.
Fiiri.
Sug abaayo, waxaan ku weydiiyaa.
Falanqada TikTok Soomaalida meel walba tuur, annaga ogna cid diiday malaha, ma fahamtid?
Adiga eedada aad dhasha soo maaha gabadhan?
Haa.
Okay, gabadhan markii la celiyey waad maqlaysay, markii la guursaday waad maqlaysay, intay wax dhalaysay waad maqlaysay. Weligaa iyo Allaha ma ka hadashay mise daawadaad ka ahayd?
Weligayba dhibaata haysata ma maqlin. Maxaa ma laysnaba aakhiro godka qof qof la gelay maa jirto, aboorka cid ma cid ka salaaxay.
Laakiin Soomaaliya ma ku nooleed markaa?
Dhegeyso Abaayo, dheg, Soomaaliya maanta Yurub baa ku noolaa. Soo dhinaca ilka layskuma dhigaayo haadhe. Guriga dadkii tagaayaa joogo, waaridka markay wax dhacaan tagaayaa joogo, ayada tacsiyaasha ka qaybgalaysaa joogto. Qof kastoo tolka way anfariirsantahay. Waxay leeyihiin ma gabadhii guriga firiga ku nooleed oo meel walba imaanaysay mase Leylo labaadee noqotay? Qof kasta
Gabadhaan dhahaysa gabadhii habaryarteeda qaniyo goosatay.
Labadaas gabdhood cidaan hel. Fiiri, qoystirad ka badsaanahay, boqolaal kun oo qofaanahay, kumanaanaa nahe. Ma kula tahay maanta TikTok way wada joogaan inay soo kori weynahaayeen? Ma qof ummad dhan, alaysa minkum rajul rashiid al dhah, ma ummad dhan isku raacaysa cadaalad darro hal islaan darteed?
Sababta ay muudka waalidiinta ugu jiraan ee adinkii laydin dhala aa u hadlaysiin maxaa waaye?
Dhegayso, waxaa islaam waa yalaa meeshaan keenaya cadaalad horta Ilaahay ma qarno, Ilaahay xaq ugu hiiliyaa, ma fahantay? In Allaha bilcadli, Ilaahay horta waa xaq soore. Ilaahay wuxuuna qofna u doorin horta ma la qaadsiin karo. Soomaalina see qof dusha uga dhiganta waxay yidhahdaan, Allah haddaan kiis dambe ka hadlaa, qof dambe haddaan aaminaa, ayagoo lan TikTok boqolaalkiisa ka dhacday. Waxaan kuu sheegaa, maleyli u baahneed inay Yurub timaado iyo sisteemka ku imaa laheed inay tiraahdo eedadii korkor inay iga qaniyeysay, ule igu garaaci jirtay, way i googoysay, anoo yaraa lii celiyey, ninaa liigu daray. Certificateskaas way xogatay, kaarkaas oo waa u mariyay, maxaa la yidhaahdaa, oo dulmanaha ah ha ku timaado. Ilaahay hadduu calfa cidna uma diidana xataa, ma fahamtay? Laakiin waxaa la diidan yahay in 13 sano guura ayada joosgareysan lagu daro nin qof shaahidun u ahayd ma lahan. Leylo maanta waxaasoo dhan krediskaas way marsatay, ha u marto. Owlaada Rabbi sii rabna Ilaahay wuu siiye, ha siiyo. Laakiin waxaa la diidan yahay gurigee walaasheed ku dhexaastay. Waxaan anaga u jeedno waa la dilay, hantiyaa lahadaa laga dhunsaday. Dhegayso.
Layla aabaheed xataa waa la dilay baa layidhi. Maxaa ka jira?
Maya, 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 wuu waayeeloob. Innaa lilah. Haddii la dilo marka ma hadeertaan dhow dhintay, 18-kii oo dhintee. Hooyada 1992 ya dhimatay, 4 biloodkii.
Haye, gabadhan hooyada goormay dhimatay, noo sheeg.
92gii, 4 biloodkii.
4 biloodka, sax. Caashan waa sheegtay habeenkii dhaweyd markay
Dhegayso abaay, waxaan kuu sheegaa, mataqana aniga fiiri, xataa eedooyinkay ma wareysanin. Hooyaday soo dumaasho ma aha, hooyadayaa wace.
Ilaaha ku dhaarta, waxay tiri qadar rabbiyaa ku yimid, way dhimatay, waddankuu kala go'naa, waa la waayey. Markii lasoo sheegana waa wada yaacnay.
Intee laga soo helo markii la helay?
Meedkeeda ifi aqru ku duugan yahay. Dhakhtarka Maxamed Aadan Wagaafta marka dambena hadeertan dirsuna lahaa baa u tagnay, tiri ummadii dhanaa ku yaacday.
Idilay may maqashaa? Idilay may maqashaa?
Gabadhaan saasaa ku dhacday ilaa
Marxuumadda ikaadi mar la aragi na mar la aragi ikaadi. Marxuumadda horta way xanuunsaneed, dhinaca xiskaa laga galay. Markay timiba waxay aragtay uur bay xataa qaaday. Waxay aragtay gurigii oo naag dhex fadhisa uu la guursaday, ma garatay?
Walwadaaga gurigan Bakaaro ku
Masayr ba yes, qalbigaa jabay.
Intee soo maqneed?
Maskaxda xiska caadi ma ahayn.
Fiiri, maama ogaadeen ilmo waaweyn oo dhashay.
Ku soco.
Islaan reer Xamar ilmaa u dhasho cadcad.
Allah u naxariisto.
Islaantan ayaday ka dambeysay. Ayada markuu guursaday oo naagta la guursadayne muu furin, mana isku xumaanina, way maseertay. Guriga Madiine ku yaalla dabaqa maseertiraa loo siiyey, ma fahamtay? Kaasayna u guurtay, degtay. Kana naagtan kale u deganay, ilmaha daliila ka yararo, ilmo dambe oo badan u dhashay ayadana. Allah mustacaan. Markii eedda dhimanay way kala tageen. Marka way ku sabri diiday guurkii, hal ifurtay ida masirta waa kala tageen, calafkaa dhammaaday. Haddii la kala tegay, ilmihii qayb asaa qaatay, shantiisi cunugoo qaatay. Gabadhana markaas u yareeday reebatay, gabadheedii haysatay. Eedo xoogahay wadanka colaadaa ka dhacay, dagaalaa dhacay, probleemaa dhacay, way kala go'day. Qad cagaar wax la yidhahdaa la sameeyey, Muqdisho ma la isku goosi jirin, ma fahamtay? Xuduudda way kala xirmatay, way iska xanuunsatay. Dhakhtarkaani aadi, qadarka Ilaahay meesha kugu imaana. Qof asoo bas fadhiyo, qof asoo salaad fadhiyo, qofba qadarta xilliga ugu timaadaa. Dhakhtarkaas maanta naag ilmo ka dhimanayeen ama foolanayso meel cidlaa u baxda may ahayn, laakiin qadarkii meesha ku qabsaday. Dadku qadar ma yaqaanaan miya?
Uurayna lahayd miya?
Uur ma lahayn. Yani waxaan ka wadaa, tusaalaan ka wadaa, micnaha qof basoo qadar uma dhintaan ka wadaa.
Sax.
Ta qof isagoo iska fadhiyo sheekeynayo nafta kama dhacdo. oo alla xunta inta la nafta haa qadaraa loo dhintaa.
Wax kasta loo
Sabab loo yani wax oo qof lagu sameeyey, dhibaato loo geysto, qofkuna u dhinta maahan. Ilaahay maalin saacadaada kale man lagu dibdhiga, man lagu man mataqaan, man lagu soo hormarinaayo. Qadarkii dhakhtarka iyadoo la joogto ku ahaaday, meel u raadiyey ma yaqaano. Naagu waa arag Soomaali inta lambarka goostan dhaqaat.